قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Mawduucaasi oo ah inaan maaragtay diinta islaamku tiirar bay leedahay ay ku taagan tahay, aasaas bay leedahay. Waa Ilaahay nidaam uu dejiyey subxaana wa tacaala. Aasaaska ay ku taagan tahay waxaan ku soo koobnay saddex qaacido maaragtay. Marka qaarkood aad bay u fiican tahay qofku inuu qaacidooyinka wax ku aruuriyo maaragtay. Lilaah wa fillaahi wa billaah, saddexdaas maaragtay waa qaacido oo islaamka uu ku dul wareeganayo, saddex tiir oo aasaas ah, ama waxaan odhan karaynaa waa saddex mixwar oo maaragtay midba midka u raaci karayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay amar ku bixiyey inuusan cibaado naga aqbalaynin, noocay doonto ha noqoto cibaadadu, ilaa in qodobka koowaad laga helo oo lilaahi ay tahay mooyaane, Ilaahay daraaddiisa subxaanahu wa tacaala. Alla dartiisa qofku waxuusan u qaban ajirka heli maayo maalinta qiyaamada. Masaladaas waa masale muhiim ah weeyaan, waa masale aan sahlanayn, waa masale u baahan qofku naftiisa inuu meel soo dhigo ka adkaado. Markuu doonayo camal inuu qabto oo acmaasha alle loogu dhowaado ah subxaana wa tacaala, inuu camalkaasi iyo waxa uu qabanayaahi iyo hawshaasi, ha noqoto qur'aan uu akhrinayo, ha noqoto salaada uu dukanayo, ha noqoto soom uu soomayo, ha noqoto masaajid uu dhisayo, ha noqoto camal khayriya uu qabanayo, waa inuu maaragtay Ilaahay keliya ula jeedaa wejigiisa subxaana wa tacaala. Haddii ay baraxmo, haddii la barxo, niyadu ay baraxanto ee wax kale lagu daro ee shaa'ibo ay gasho, waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay, wax ka soo qaad noqon mayso. Waxaan akrinay xadiis axaadiisteena nabigeena calayhi salaatu wasalaam ka mid ah, ee Sheekh Naasir iyo culamaa ulxadiis ay xadiiska xasan ilaa saxiix baa maaragtay la yiri darajadiisa. Xadiiska saxaabiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo u yimid oo su'aal buu nabiga weydiiyey, waana xadiiskaasaaba kulminaya mawduuca dhammaantiis, tacriif kale uma baahna, tafsiir kale uma baahna, waa fatwadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigu rasuulka u yimid, su'aal buu weydiiyey, buu yidhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta rajulan yagzuu fayaltamisu ajran wa dikraa, maa lahu yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisa oo ka waran, waxaad ii sheegtaa qof Ilaahay daraaddiisa u jihaadaya oo jidka Ilaahay u soo baxay. Waxaan idhi jihaadku waa ka mithaal, waa tusaale, waa islaamka meesha ugu sarrayda weeyaan. Maxaa yeelay jihaadku waa dirwatu sinaami alislaam, islaamka kursiga ugu, maxaa loo yidhi caaradda ugu sarrayda? Maxaa yeelay jihaadku wuxuu u baahan yahay juhuud fara badan, wuxuu u baahan yahay naftoo la bixiyo, wuxuu u baahan yahay xoolahoo la bixiyo, wuxuu u baahan yahay energy buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay bulsho dhan oo iskaashata oo ma garanaysaa istaageerta ayuu u baahan yahay. Marka jihaadka sharciga ahayo Ilaahay uu soo dejiyey, Nabi Maxamedna uu jideeyey baan ka hadlaynaa maanta. Waxa weeyaan eraga jihaadka le dad baa wasakheeyey, ma ogtahay, dad badan baa si xun u haysta. Gaaladuna waxa weeyaan waa wasakheeyeen, dad ma garanaysaa qaldamana waa wasakheeyeen jihaadkii, dadka ma garanaysa magac xun baa ayay noqotay. Laakiin jihaadku waxa weeyaan waa aasaaska diinta islaamka, waana naxariis basharka loogu talagalay in ayaga lagu badbaadiyo, laga difaaco sharta iyo shaydaanka in laga ilaaliyo loogu talagalay. Waa maslaxadda bulshooyinka loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacaala, shar iyo shaydaan ba in laga difaaco. Marka waxa uu doono ha la yidhaahde waxaan uga jeedaa jihaadkii sharciga ahay eyow rasuulku calayhi salaatu salaam, maadaama cibaadadaas ay qimatu fi lcibaadaat ay tahay, cibaadooyinka meesha ugu sarreyda, ayaa nabiga wuxuu weydiiyey ninkaas calayhi salaatu wasalaam, nin alla jihaadaya laakiin doonaya laba arrimood baa isu saaran. Yuriidu alajr, horta waa meesha koowaada, Ilaahay buu thawaab iyo ajir iyo abaalgud iyo khayraad buu ka sugaya, Ilahay buu janno uga doonaya. Waxaa kaloo ugu lamaanan dikrina waa doonayaahoo in la ammaano waa ugu lamaansanta. Marka waxa weeyaan ajirna waa doon, waxa weeyaan masalada kale ugu lamaansanna in la ammaano, in la yidhahdo ninkan waa geesi, in la yidhahdo waa halyaay, in la yidhahdo waa mujaahid, in la yidhahdo waa waxtare, in la yidhahdo waa nin rag ah. Labaa isugu lamaansan. Marka niyad wanaagsan, laakiin niyadii waxa weyan waa barxanta, ma barax la'a saan iri maarta, way barxanta, waxbaa ku qasan. Marka fatwadii nabiga alayh sala, su-aasha nabigaa la weydiiyey: maa lahu yaa rasuul Allah, ninkaasi muxuu ajiroo helayaa? Nabigaa ka jawaabaya calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku markaa wuxuu ku yidhi: laa shaya lahu, laa shaya lahu, laa shay. Saddex jeer buu ku celiyey.
Isagoo dadka hadalka uga dhaadhacsiyo u sheego, ninkaani waxba ma laha, ninkaani waxba ma laha, ninkaan waxba uma yaalin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wax u yaalla laa shaya lahu. Waxaa la yidhaahdaa laa naafiya liljinsi weeyaan, waxba ha yaraatee oo meesha u yaalla ma jirto. Markaasuu nabigu wuxuu ku daray sababta ay waxba u yeelan waayey ayuu nabigu qaacido u dejiyey. Wuxuu yidhi: in Allaha laa yaqbalu min alacmaali ila ma kaana khaalisan lilah yubtagaa bihi wajhu. Ilaah subxaana wa tacaala camal ma aqbalo sidiisaba, acmaasha saalixa camal la aqbalo ma jirto ilaa ilahay wixii loola jeeda mooyaane subxaana wa tacala. Alla u barax tiran, wejiga alle loola jeedo, waa inuu khaalis yahay, waa inuu barax tiran yahay, ilahay dartiina loo sameeyo, aysan maarata wax kale ku jirin. Waxaan ka qaadanay qaacidada xadiisku wuxuuna inoo sheegay camalku noocuu doon ha noqdo, waxaa ugu weyn kelimati tawxiid, laa ilaaha ila Allah muxamadu rasuulu llah. Waxa weeyaan tiirarka lagu aqbalo waxaa ka mid ah shuruuddeeda alikhlaas, inuu kelimatu tawxiidku ay maaratay ilaahay dartii loola jeedo subxaana wa tacaala. Haddaan loola jeedinin kelimatu tawxiidku ansix may sideedaba, wixii ka sokeeyana maarata waa kasii daran yihiin. Camalku maadaama uu noocaasa qofku waa inuu ku xisaabtamo, dadaas si sahlan masaladan u gashaa aan soo ma garanaysaa, dhowro xisaabo isu saaran yihiin. Marka qofka doonaya Ilaahay jalla wacalaa inuu ka aqbalo, sadaqaad la baxday, haddaad doonayso in lagu yidhaahdo ninkaana waa deeqsi, dadka u fiican yahay, ama qofaa waxaa leeyahay wax bixi, qaaraana laga soo doonay, wuxuu leeyahay qaaraanku waa ogahay meeshan inay qaldanta lagu wade eh, haddana waxa weeyaan reerka maarata kama bixi karayo. Soo sax maaha? Ay waxa weeyaan masaladaasi masala ilahay agtiisa loo bixiye ma noqonayso. Shaygu waa arkay, waan sheegi doonaa inuu maarata Ilaahay jideeyona waa shard, waxa weeyaan inuu Alla wejigiisa yahayna waa shardi weeyaan. Waxaan soo kaxaynay aayaad fara badan kitaabka Ilaahay subxana. Markaad Qur-aanka u fiirsatid aayaadkaa ku soo arooray masaladaasi aayado la koobi karayo maaha. Waxay ku soo arooreen anwaac kala duwan. Mar nabiyaashaa la amraya, marna nabiyaasha dadkii raacay baa la amraya, mar waxa weeyaan waa la ammaanayaa, mar waxaa loo sheegayaa jannada, ahlu jannada ayay kale inay yihiin, mar waxaa la sheegayaa in Ibliis Ilahay ka badbaadiyo subxaana wa tacaala, Ibliis uusan usoo dhici karaynin, ma garanaysaa? Ayuu Qur-aanku mar uu sheegayaa. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa Ilaahay ku ammaano uri waa kaana mukhlasan buu Ilahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Wadkur fi lkitaab Muusa innahu kaana mukhlasan wa kaana rasuula nabiya. Mukhlisan iyo mukhlasan iyo qirooyin baa jira. Waa waa qirada waa sidaa weya. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam Ilaahay wuxuu ahaa miduu barax tiray buu ahaa subxaana wa tacaala. Ilaah uu ka dhigay nebi acmaashiisa Alla keliya ay maarata wejigiisa ula jeeda. Sidoo kale asna dhaqan ahaanna wuxuu ahaa mukhlis buu ahaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala barax tira, asaguna acmaashiisa Alla uu barax tiri jiray subxaana wa tacala. Yacni wuxuu qabanayo ulama jeedinin ujeeddo kale ma lahayn, ee waxay ahayd liwajhi Illaahi caza wajal. Ilaah jalla wacala nabiyullaahi Muuse ku ammaanay, Ilaahay nabiyullaahi subxaana wa tacaala Yuusuf buu ku ammaanay, nebiyaasha dhammaantood buu ku ammaanay. Sababta Nebi Yuusuf loo badbaadiyey ee haweentii maaragtay sharteeda looga badbaadiyey, Ilah wuxuu ku sheegay inahu kana min cibaadina almukhlisiin buu Ilahay ku sheegay subxana wa taala, mukhlisiin. Ilaah jalla wacala wuxuu uga badbaadiyey faaxishadii iyo xumintii. Wuxuu ka mid ahaa addoommada Ilaahay ee Alla saafi yeelay, iyaguna acmaashooda Ilahay u saafi yeelay subxaanahu wa tacaala. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu kana min cibaadina almukhlas. Marka saas weeye qaacidadu guud ahaaneed waa say wey. Nabiyullahi Yuusuf baa lagu ammaa, laakiin addoommada kaloo dhammaantoodna waxaa Ilahay u ballan qaadaya inuu waardiyeynayo, ilaalinayo, haddii qofku uu noqdo qof saafiya, acmaasha la u saafi yeelo. Waxaan sheegay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa la amray. Waxaad arkaysaa suuratu Zumar dhowr jeer, Zumar in dhowr jeer lagu soo celceliyey nabigeena calayhi salatu wasalaam waddooyin kala duwan. Qur-aanka Ilaahay markuu usoo dejiyey uu sheegay Qur-aankan kuu soo dejinay, Qur-aankaa loo soo dejiyey ku dhaqankiisa iyo ku camal falkiisu ma ansaxayo ilaa Ilaahay keligiisna uu leeyahay mooyaane subxaana wa tacala. Facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin alaa lilahi diin lkhaalis buu Ilahay ku yidhi subxana wa tacala. Maadaama Qur-aanka aan kuu soo dejinay oo waxyiga aan ku siinay, sidaa daraaddeed Alla keliga caabud subxaana wa tacaala. Waxaa yaalla cibaado, Alla caabud, laakiin cibaado ma ku filan tahay keligeed? Ma ku filan tahay? Waa maya. Cibaado maxay u baahan tahay? Inay Ilaahay keligii yeelato, cibaadadu Alla keliga u yeesho subxaana wa tacala. Facbud illaaha mukhlisan lahu diin. Waxaa jira qaacide culimmadu isticmaal luqada ay yidhahdeen alxaalatu tuqayid alficil la yidhahda. Maarta xaalo hadday timaado ficilka falka la amrayo qofka, hadda maalan aayaddan oo kale cibaada la yidhi soo maha, Ayadoo xaala laga dabamariyey adigoo Ilaahay uu keli yeelaya la yidhi nabiga alayhi salatu slam, facbud illaaha mukhlisan, ay xaala kownika mukhlis. Marka la caabudayso waa inaad tahay saafi aad tahay cibaadada, maadaama nabiga saafi cibaadatu ay xaal ay tahay, xaaladaani oo faacilka maarata laga xaalaynayo, xaaladan oo kale waxa la yidhahdaa muqayida, waxay qaydaysaa falka. Cibaado dhan looma jeedo, laakiin maxay tahay? Cibaado ku qaydan oo ku xiran inay tahay Ilaahay keligii subxaana wa tacaala, Allah keliga ay leedahay. Marka haddii cibaadadu aysan alla dartiisa ahayn ama alla keligiisa aan loo qabanin, waxa weeyaan cibaadadii sharciga ahay noqon mayso. Nabigeena alayh slam marka intaa la amray ayaa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, sideedaba diin aan saafi ahayn alla ma aqbalo, cibaadaan saafi ahayn. Alaa lilaahi addiinu alkhaalis. War Ilaahay dadow fahma oo soo jeesta, si fiican u maqla, diinta saafiga ah iyo cibaadada saafiga ah Ilaahay baa iskale. Macnaheedu waa maxay? Haddaysan saafi ahaynna alla ma laha subxaana wa tacaala. Oo maalinta qiyaamada ciddii cibaado ula timaada Ilaahay aan saafi ahayn, Ilah wuxuu leeyahay anigu waa ka deeqtoomahay, shirkad layma geliyo, ciddaad u samayday oo iigu dartay iyadoo ku abaalmariso, cid wax qof u abaalmarin kartana ma jirto maanta, sida xadiis qudsiga saxiixa kusoo aroortay. Marka alaa lilaahi diin alkhaalis saan yidhi waxa weeyaan tacbiir cajiib ah weeyaan luqada carabiga maarta. Ilaahay baa iskale cibaadada saafiga. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa weeye amarkaasa, qul innii umirtu an acbud allaha mukhlisan lahu diin, waxaa lay amray alla keliya inaan caabudo ana u saafi yeelaya cibaada subxaana wa tacaala. Yaa amray? Alla amray. Haddii nabiga la amray calayhi salaatu wasalaam, annagana waxa weyan waa kasii horreynaa. Nabigu waa tusaaleheenaan ku dayan lahayn. Waxaa la yidhahdaa weysha gawrac dibigu waa ku qusqaatee. Haddii Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam amarkan la siinayo, waxaa loogu talagalay cama sheekh iyo fulaan iyo inuusan oranin aniga ama layga soo reebay. Waxaa weeyaan markaa Nabi Maxamed baa la amray calayhi salatu salaam, cid laga soo reebayaa inaysan jirinin iyo cid kullinimadaas ka baxaysa aysan jirin in la caddeeyo daraaddeed. Wa ilaa nabigu calayhi salatu salaam cibaadada ilah barax tiraya, laakiin annagaana la doonaya in dersi nala ka siiyo oo la yidhahdo waa kaas khayru khalqillaah calayhi salatu salaam la amrayo, adinkana ummaddiisaa tihiin, adinku xaggee joogtiin ina la yidhahda baa la doonaya maarta. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, qul illaaha acbudu mukhlisan lahu diini, nabiguna waa fuliyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu fuliyey waxaa tira dadka waxaa u sheegtaa Ilaahay baan caabudayaa, diinteena iyo cibaadadeydana asagaan u kori u saafi yeelaya. Waxaa loogu magacaabay cibaadada ma garanaysaa, waxaa loogu magacaabay diin loogu magacaabaya, leannahu diin waxaa la yidhahda luqada sidaan ognahay maaliki yowm iddiin, sida Ilahi yidhi subxana wa taala, kama tadiinu tudaan, wama adraaka ma yowm ddiin, uma ma adraaka ma yowm ddiin. Addiin bimacna aljaza weeyaan, waa abaalmarin weeyaan. Maxaa yeelay cibaadada qofka uu qabanayo waa cibaada uu doonayo Ilaah inuu ka abaalmariyo subxaana wa tacaala. Cibaado kasta oo aad xisaabta kugu jirta, leanna qofka uu camal falayo waxaa loo baahan yahay niyadiisa inay ku jirto cibaadadan Allah inuu ugu dhowaanayo, ka sugayo maalinta qiyaamada Ilahay inuu maar garanaysaa u xisaabo xisaab wanaagsan. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, qofku waa shaygan inuu rumeeyo xisaabtan uu ku darto, ina xisaabataan loo baahan yahay cibaadada. Marka waa xisaab cibaadada uu qofku ku talagelayo maalinta qiyaamada inuu ajir wanaagsan ka helo ayaa diin la yidhahdaa, ou thawaab ka sugayo. Marka cibaadada noocaasoo kale ah qofka Ilaahay u camal fala subxaana wa tacaala waa inay tahay cibaado saafi ah ka doonayo. Waa masalad weeyaan. Masaladaasi muuminiinta Ilaahay subxaana wa tacaala sidoo kale ayuu amray. Aayado fara badan baa Alla muuminiinta ku amray jala wacalaa, ay ka mid tahay Ilaahay uu yidhi fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin walow kariha alkaafiruun wamaa umiruu ila liyacbudu allah mukhlisiina lahu ddiin. Alla muuminiinta asagoo amraya ayaa wuxuu yidhi fadcu llah, ay facbud llah weeyaan, Ilaahay caabudoo barya. Leanna cibaadadu marka qaarkood ducaa baa laga cabiraa. Ducaa waxaa looga cabiraa adducaau huwa alcibaada, soo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Baryitaanka iyo tuugitaanka iyo alla isku hortuuritaanka iyo alla isu dullaynta iyo Ilaahay subxana wa tacala xaggiisa u cararitaanka waa cibaadada aasaaskeeda weeyaan, waa dhuuxeedii, waa nuxurkeedii weeyaan. Saa daraaddeeda ayaa marna laga cabiraa cibaadada ducaa baa laga cabiraa, aasaaskeedu waa saas weeyaan. Marka Ilah wuxuu leeyahy alla barya oo caabuda adinkoo u saafi yeelaya cibaada, walow gaaladuba arrinkaa ha naceen. Gaaladu ma jecla shay nadiif ah, cibaadada Ilaahay keliya ayaa lama jecla maarta. Acmaasha gaaladu markaad u fiirsatid waxa weeyaan waa maslaxa adduunyo iyo dana kale weeyaan, ma aakhira ma jirto. Ma garanaysa cibaado saafiya ma laha. Hadday alla caabudaan xataa mushrikiintu waxa weeyaan boqolaal kaloo layna ugu jirta oo magaranaya aan ahayn cibaado keliya aan ahayn ayay leeyihiin. Marka gaaladuba haba kahdeen mushrikiintu iyo adinku muuminiinay cibaadadiinu waa in Ilahay keliya leeyahay subxaana wa tacaala. Cibaadadu markaa saafi waa inay noqoto.
Ilaah jala wacalaa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay Ibliis cidda ka badbaadaysa inuu lumiyo oo waxa weeyaan waa ciddaasi maarata cibaadada ikhlaaska leh. Qofku maxaa weeyaan qofka mukhliska ahi oo cibaadada Alla u saafi yeelay waa qof maaragtay, maxaan dhihi karayaa tacbiirka haddaan cabirno, anti virus buu haystaa maarata. Waxa weeyaan anti shaytaan, ha viruska shaydaanka ah, waxa weeyaan xoog sooma geli karayo maarata, uma soo dhowaan karayo, liannahu ikhlaaska uu leeyahay daraaddeeda ayaa waxay keenaysaa inuusan Ibliisi usoo gudbin bay keenaysaa. Walidaalika Ibliis laftigiisu taagtiisa waa yaqaanaaho, addoommada maaragtay cibaadada Alla wejigiisa u sameeya Ibliis awood kuma laha. Qaala rabbi bima aqwaytanii lausayinana lahum fi lard wala uqwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin buu yidhi. Ma garanaysaa? Rabbiyow, lumitaanka aad i lumisay daraaddeeda, aad i lumisay, ilaa walle waxaan u qurxinayaa dhulkaan u qurxinayaa u qurxinayaa, lausayinana fi lardi wala uqwiyanahum ajmaciin, walle dhammaantood beertaan gelin buu leeyahay maarta. Dhammaantood waa lumin oo beertaan gelinaya, ilaa marka laga reebo addoommadaasi maaragtay daacadda ah oo camalkooda Alla keliya maarata u bixiyeen. Ibliis waa og yahay awood inuusan u lahayn kooxdaas. Waa kooxda Ilaahay ka ilaaliyo, Ibliis ka ilaaliyo weeyaan. Waa kooxda Ilaahay yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan. Addoommadaydaasi saafiga ah oo acmaasha i keli yeelay Ibliisu awood uma lihid buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Ibliis waxba kama qaadayo, maxaa yeelay liannahum yatacaamaluuna maca Allahi caza wajal, Ilaahay bay la dhaqmayaan jala wacala. Haddii ay wax qabanayaan dan kale kama lah, waxay u doonayaan hadday wax siiyaan, masaakiin taageeraan oo wax ay quudiyaan oo agoon wax siiyaan, waxa weeyaan dad saboolaysan u tagaan, waxa weeyaan wej dhammaantoodu waxay leeyihiin: inamaa nudcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Waxaan idin quudinaynaa Ilaahay daraaddiis, idinka dooni mayno abaalgudna, idinka dooni mayno, xataa waa mahadsantihiin idinkama rabna leeyihin maarta. Waxay yidhaha shukuur inaad ugu shukriso, waa mahadsantihiin, xataa idinka dooni mayno. Laakiin maxaa weeyaan, maxay doonayaan? Ilahay wejigiis, ila ibtigaaa wajhi rabbi alaclaa. Qofku Ilaahay daraaddiis qofka ujeeda waa qofka badbaadaya weeyaan. Ilaah jala wacala Qur-aanka aayado fara badan wuxuu ku sheegay dadka ahlu jannada ah inay yihiin dadkaasi acmaashooda saafiga Ilahay wejigiisa uga dhigay subxaana wa tacaala. Suuratu Saafaat haddaad aragtid intaas aayadood baa ku arkaysaa: inahu kaana min cibaadina almukhlasiin. Waxa weya nabi kasta marka la sheego waxaa leeyahay kani nabigan ma ujeedin, wuxuu ka mid ahaa addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala oo ka dhigay addoommo barax Alla u baraxla subxaana wa tacaala, cid kale aan Alla ugu darin cibaada. Sidoo kale waxaa yihiin ilaa cibaadaka minhum almukhlisiin. Mukhlisiin iyo mukhlasiin laba qiro weeyaan, waana is dhamaystiraya labadaba qir maarta. Ilaahay baa saafi yeelay, ayaguna camalkoodii bay saafi yeeleen, ma garanaysaa? Ilaah jala wacalaa ahlu jannada waxa weeyaan ayagana saasoo ku tilmaamay dadka jannada gelaya oo ahlu jannada ah oo naarta laga badbaadayo, laga badbaadinayo waa addoommadaas buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, sida aayaddan akhrinayo Suuratu Saafaat ku jirta: inakum ladaa'iqu alcadaabi alaliim wamaa tujzawna ila ma kuntum tacmaluun ila cibaada Allahi almukhlisiin ulaa'ika lahum risqun macluum fawaakihu wahum mukramuun fi jannaati naciim. Ilah subxaana wa tacala wuxuu sheegay kooxda jannada loo diyaariyey oo nicmada loo diyaariyey oo barwaaqada loo diyaariyey ee naarta ka badbaadaya inay yihiin addoommadaasi Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashooda oo barax tiray, Ilaahna subxaana wa tacala u baahan. Masaladaas waa masalani lilah, lilah qaacidada koowaad oo lilah ah. Qofku marka uu camalka uu samaynayo waa inuu lilah yidhahdaa. Masaajidaa dhise, masaakiina wax siine, dadaa taageere, waxbaad qabanaysaa, qaacidadaadu waa maxay? Waa lilah, laa licallaan walaa lifulaan walaa lixisb. Koox hebel ma aha, jamaaca hebel ma aha, reer hebel ma aha, cid kale wax u qaban maysid. Qaacidadaada waa in noqoto lilah, haadihi waa Ilaahay daraaddiisa subxaana wa tacaala. Marka qaarkood waxaa dhici kara qofku wax yar inuu qabto, laakiin waxa uu qabanayaa niyadiisuna ay wanaagsan tahay. Niyadaasi ayaa inta barakayso Alla agtiisa wax qiimo weyn ku noqonaya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiis caan oo xadiisu bitaaqa la yidhahdo, xadiis saxiix oo caan ah oo la yaqaan maarta. Xadiiskani wuxuu leeyahay nin baa la keenaya maalinta qiyaamada, yusaaxu lirajulin yowma alqiyaama amaama ashaad. Nin baa la keenaya maalinta qiyaamada, markaasaa loo yeeray, hebelow ayaa la leeyahay. Ninka marka la keeno waxa weeyaan 99 yacni fayl ama gal ayaa loo fidinaya, halkii midna ishu meeshay ku dhammaatou joogaa maarta. Waa imise mayl ma garanaysaa? Kiiba intaasoo mayl buu maarta ayuu la eg yahay ayuu jiraa, ma garanaysaa? Ninkaasi acmaashiyaase sayi'a ku qoran yihiin oo xun ee intaa la eg.
Marka loo keeno ayuu leeyahay, alla ilah, waa kuu dhammaatay, waa kuu dhammaata buu leeyahay. Markaasaa Ilaahay weydiinaya, leeyahay, wax wanaaga ma samaydo, waa kuwan xumaanta aday. Markaasuu leeyahay, waxba ma samayn, waa isku yaacaaba. Markaasaa laleeyahay, maye, xasanaad samaydaa taalla, bitaaqa yar, warqad yar baa loo soo saaraya, 99 kiis oo ishu meeshay qabata ah iyo hal warqad yar, kaar yaraa loo soo saaraya. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi alayhi salaam, kaarkaasi kelimatu tawxiid baa ugu taalla, laakiin waxaad ogaataa kaarkaasi dadka dhan ma laho, ninkaani waa nin daacada, ikhlaas min alqalbi bay ka timid. Marka laysu miisaamo, waxa weeyaan wax alla wixii kiisaskii faraha badnaa waxaa laqaya bidaaqadaas yarta, galkaa yarkaa laqaya, warqadaas yarkaa laqaysa oo kelimad tawxiid. Ibnuqayim wuxuu yidhaahdaa, dad fara badan baa laa ilaaha illaahu yidhaahdeen, waxa weeyaan masaladaana kuma dhacdayoo laa ilaaha ila Allah noocan oo kale u anfici mayso. Ninkan muxuu dadka uga duwan yahay? Wuxuu uga duwan yahay liannahu qaalaha biikhlaasin kaamil, daacadnimo meeshii ugu dambayda ayuu yidhi. Ma garanaysaa? Nabigeena calayhi salatu salaam wuu tilmaamay xadiis Bukhaari ku soo arooray, ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan bidalika, khaalisan bidalika min nafsih, oo kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Maalinta qiyaamada shafaacadeeda waxa uu liibaan badan waxa weeyaan ascadu nnaas, ismu tafdiilka ma garanaysa, afcalu tafdiilka, ascadu nnaas. Waxay jiraan inuu saciid jiro, qof liibaanaya, laakiin ascadu nnaas, dadka waxaa ugu liibaanta badan shafaacada rasuulka alayhi salatu wasalaam nin kelimada tawxiidka yidhi, laakiin kelimada markuu oranayay daacad bay ka ahayd, min alqalbi bay ka ahayd, maarta qofka qalbiga ay ka soo goday, Ilaahay cid kale ugu darmay, ujeedo kale aan ka lahayn. Waxa weeyaan waa ka shar, waa cibaadada waa kordhaysaa. Saxaabada Abubakar oo Sidiiq waxay yidhahdeen, wuxuu nooga fadli batay oo nooga khayr batay ma ahayn qiyaamuleyl iyo soon fara badan maysan ahayn, laakiin waxa weya waa naga daacadsanaay bay yidhahdeen, maarta shay qalbiga ku sugnaaday. Waxaa la isku dheereeyahay maaragtay orodku xibnaha keliya maaha, waxaa lagu kala dheereeyaa meelo fara badan baa lagu kala dheereeyaa. Waxa weeyaan waxaa dhici karaya inaan adimaba qabin uu kaa dheereeyo, maxaa yeelay qalbigiisa daacad ah, daacadnimada uu yahay, saafinimada uu yahay ayaa kamida waxyaalaha lagu kala dheereeyo, ma garanaysa, qofka uga dheereeyo. Marka cibaadadu waa barakaysaa, cibaado yar ayay barakaysaa kelimada ikhlaasku. Cibaado waaweyn oo jannada lagu gey lahaa oo naarta looga badbaadi lahaa ayaa waxaa dhici karaya ikhlaas la'aantu daraaddeeda cibaadadaasi inayba qofka halaag iyo naar ku rido. Xadiiska aan khudbada tilmaanay ee Imaam Muslim saxiixiisa ku soo arooriyey ee markuu warinayo Abu Hurayra, waa suuxi jiray Abu Hurayra markuu warinayo xadiiskaasi, cabsi uu cabsanaya daraaddeeda. Waxa weya Abu Hurayra markuu warinayo xadiiska intuu maaragtay dhaco ayuu haddana soo miraabi jiray, oo dhaco ayuu soo miraabi jiray, cadamada xadiiska uu leeyahay daraaddeeda. Leanna Abu Hurayra mucallim buu ah dadka waxbara, xadiiskuna waa xadiis khatara weeyaan, mucalimiinta iyo culimada iyo dadka ma garanaysaa, xadiis khatara weeyaan oo saddexda naarta maalinta qiyaamada lagu huriyo saddexda ugu horeysa ayuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhammaantood acmaashay sameeyeen, acmaasha asalka qofka inay badbaadisa ahayd be oo jannada lagu gaaro, laakiin niyadii iyo daacadnimadii markay weyday ayaa wuxuu iska bedelay camalkii camal qofka anfaca meesha ka noqon lahaa ayuu wuxuu isu bedelay camal halaaga qofka saaxiibkiisa halaaga. Rasuulku alayhi salam xadiiska waa xadiiska taqaanin oo caanka ah, laakiin xadiiska macnihiisu wuxuu yahay na tusinayaa nin caalima, ninkan caalimka marka la keenayo ee Ilaahay subxaana wa tacala u barwaaqaya adduunyada, leanna cilmiga dadka qaar lama wada waafajiyo. Cilmiga waa Ilaahay subxaana wa tacala, Ilahay baa ku waafajiya qofka cilmiga, Ilahay baa siiya maskaxda, Ilaahay baa siiya, Allah jaaniska siiya, Ilaahay baa u fura subxaana wa tacaala, Ilaahay baa u doorta jala wacala. Imisaa handicap ah, imisaa maar jaanis helin, imisaa maskaxdooda waxba karin, imisaa Ilaahay subxana nicmada Ilahay weeyaan. Maalinta qiyaamada marka la yimaado nicmooyinkaas Ilaahay siiyey baa Alla weydiinaya, maxaad ku samaysaa nicmadeedii? Markaasuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala, cilmigaasi dartaan u bartay, dadkana dartaabaan u baray. Markaasaa Ilahay leeyahay, been baad sheegaysaa, leanna Ilaahay subxaana wa tacaala faylashu isaga darmi karaan, Ilaahay been looma sheegi karayo. Bini aadamka waa dhici karaa inaad sirsirtid, ma garanaysaa, waxyaalaha qaarkood aad riwaayad u dhigtid, laakiin Ilahay riwaayad looma dhigi karayo subxaana wa tacaala. Waa caliimun bidaati suduur, laabaha waxaa ku jira u daalacanaya jala wacala. Ilahay jala wacala naftaada wixii kusoo dhacaya intaysan kusoo dhicin buu ogyahay wixii kusoo dhici doonaa subxaana wa tacaala. Maalinta qiyaamadana xisaabtu kuma dhisna dusha sare keliya maaha, xisaabtu waa waxa weeyaan waa databaseka hoos waxaa ku jira maskaxdaada iyo waxa qalbiga ku jira ayaa banaanka la keenaya. Yowma tubla saraa'ir, Qur-aanku uu tilmaamayo Ilaahay subxaana wa tacaala sirtii marka banaanka la keeno, yowma waa xusila maa fi suduur, laabaha waxay ku jiray ayaa banaanka Ilahay keenaya subxaana wa tacala. Marka Ilahi wuxuu le been baad sheegaysaa, malaagtuna been baad sheegaysaa leeyihin, ninkaa naar baa lagu tuuraya, camalkana wuu badbaadin lahaa.
Kan kalena waa ninka maaragtay mujaahidka dusha sara loo malaynayey ee Ilahay dartiisa aan u jihaadayn, ee ujeedooyin kale lahaa, xisaabo kale lahaa. Asna maarta Ilaahay subxaana wa tacala nicmadiisa markuu Allah jala wacala u weydiiyo, maxaad ka samaysay, ou yidhahdo Ilaahu daraaddaan u dagaalamay, dhiiggayga daraaddaadaan u daadiyey, daraaddaadaan waxaa u sameeyey, Ilah been baad sheegaysaa buu leeyahay. Na waxa weye hala qabto, naarta lagu tuuro. Malaagtuna been baad sheegaysa, naarta lagu ridaya. Sidoo kale nin maaragtay xoolaha Alla siiyey subxaana wa tacaala, laakiin gacan furaa, dadka anfici jiray, dadka oo taageeri jiray, ayaa qiyaamo la keenaya. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey marka maarata la weydiiyo, wuxuu leeyahy Ilaahu kama tegin waddo wax lagu bixiyo ilaa daraadaan ku bixiyey. Waxa weya masjid la dhisay haddaan arko waan siiyey, agoon meel waan siiyey, hebel waan siiyey, xoolahaba waxa weeyaan gacantii waa iska fureedba wejiga adiga daraadaada. Markaasaa Ilahay leeyahay been baad sheegaysaa. Waxa weyan waxaad u samaysa arrintan adiga maslaxadaada iyo ma garanaysaa sharaftaada iyo in lagu ammaano iyo in lagu yidhahdo waa saan, Ilaahay dartiid uma jeedin, adiga dantaabaa u samaysa buu Ilahay leeyahay. Been baad sheegaysaa, malaa'igtuna been baad sheegaysaa, naarta lagu tuuraya yuri. Maxaa keenay dadkan noocan ay noqdaan? Waxaa keenaya noocan ay noqdaan acmaashoodan ikhlaaskii bay weysay. Marka waa isbedeshay, meeshay ku badbaadi lahaayeen ayaa waxay noqotay camalka ugu xunaa dadka maanta qiyaamada naarta Ilahay ku tuuraya subxana. Looma jeedo dadka naarta ugelaya kufrinimo ay ugelayaan, looma jeedo, laakiin naarta waxay ugelayaan yani waxa weeyaan istususka daraaddeeda. Imaamu Nawawi raxmatullaahi calayhi xadiiska markuu sharaxayay ayaa wuxuu yidhi waxay ku tusinayaa xadiiskani ana ariyaa min akbar alkabaa'ir, dembiyaasha waaweyn inuu yahay istususka iyo lagaa sheego iyo brobagandada iyo xayeysinta iyo sheegashada, ma garanaysaa, waxyaalaha qofku inuu u sameeyo camal saalix u sameeya waa weeyaan waa dunuubta kuwa ugu waaweyn ee la galo inay tahay, leanna dadkan waxaa loo cadaabayaahay waa dembigaasi, ma garanaysaa, istususkaa weeyaan. Oo istususku waa nooc ka mid a shirkiga ka mida weeyaan. Shirki buu nabigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dembi weyn weeyaan. Zinada waa ka khatarsan yahay, tuuganimada waa ka khatarsan yahay, waxa weeyaan waa dembi kasii weyn intaas dhammaantood weeyaan, leanna waxa alla wixii shirki galaa haba yaraadee waa dembi aad khatar u ah weeyaan, sidiisaba dunuubta ugu waaweyn ugu khatarsan weeyaan. Khulaasat alqowl lilah maxaa nidhi? Uma maxaa nidhi? Fillah. Qaacidada thaaniya waxa weeyaan waa fillah. Camalkan saalixa aan leenahay Ilaah baa loogu dhowaadaa, loo saafi yeelo, wax ka jiraya asna ma jirto hadduusan ahayn fillaahi, ay fii sharci illaah subxaana wa tacaala. Haddaan Alla jidayn, ogaada waxaa jira dad ma garanaysa daacad ah oo acmaal fara badan sameeya oo habeen iyo maalin soo jeeda, laakiin laf caday toobin ku hayaan. Ma ahan wax Alla jideeyey, rasuulkuna jideeye ma aha. Waxa weeyaan niyo wanaaggaasi anfici maayo, wax ka jira ma jirto, camalkooda noqon maayo. Walidaalika nabigeenu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun, buu rasulku yidhi alayhi salatu wasalaam. Qofkii sameeya camal aanan amrin anagu sameeyo ku daala, waxba kama jiraan buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Man fiir shardiyada ah waxa weeyaan camaloo nakirada ah, waxaa la yidhaha annakiratu fi siyaaqi shardi tacum. Nakirada oo kusoo arorta siyaaqu shardi cumuum bay faa'iideydaa. Camalkaas noocuu doona ha noqdo, ha weynaado, ha yaraado, noocuu doona ha sameeyo, qofku waxa weeyaan waxba ka guran maayo haddii uusan kitaabka iyo sunnada uusan waafaqsanayn. Haddaad maantoo dhan salaad duhur, ma garanaysaa, sideed sideed ragca u dukato, wax ka jira ma laha, soo sax maaha? Haddaad ku daalayso maanta o dhan sideed sideed ragca haddaad u dukanayso, oo salaaddii duhur aan ku celiyay sideed baan dukaday, haddana sideed kalaan dukaday, bal haddaa hal ragca ku darto oo shanaad ee maantao dhan maaragtay aad ku daasho, waa hal bacaad lagu lisay weeyaan. Maxaa keenay? Salaada waxa weeyaan waktigeedii iyo nooceedii haddaad ka beddesho iyo qaybkeeda aad ka beddesho, waxa weyan waxba kama jirayaan. Haddaan salaadan jumcada aan joogno aan sabti dukan lahayn, si kastaan u hagaajino waxba kama jirayso, liannahu sharciga waktigeedii ma ahan, cibaadadan la jideeye ma aha. Marka waxaan uga jeedaa way badan tahay qaacidadeedu iyo qofku daacadnimadu waa inay la socotaa wuxuu daacadda ku noqonayahay waa wax Ilahay jideeyey subxaana wa tacaala, rasuulkuna uu jideeyey calayhi salaatu wasalaam. Dad waxaa jira, ma garanaysaa, waxaan cibaado Alla jidayn ahayn, waxaan ma garanaysaa Rabbi aan jidayn, niyaddoodu waa fiican tahay, laa shak, laga shaki kuma jiro inay daacad yihiin, walaakiin waxay dhihi jireen saxaabadu wa kam min muriidin lilkhayri laa yuwafaq. Alla fara badanaa dadka khayrdoonka ah laakiin aan khayrkii la waafajin, ma garanaysaa. Isaga waxa weyan waa daacad, laakiin meel aan meeshii ahayn buu ka ciyaaraya. Wixii Ilaahay ma amrin, rasuulkiisu ma amrin, waxa uu asagoo jeebkiisa kala yimid, bidciyaad iyo waxyaala lamid a ayuu la imaanaya. Ayaduna masaladaas waa masale aad ogtihiin oo kitaabka Ilahay iyo sunnada nabiga ka buuxda calayhi salaatu wasalaam. Qur'aanku culimmadu waxay yidhahdeen wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa. Mukhlisiina waxa weyan waa ikhlaaskii weeyaan oo lilaahi ah.
Xunafaa'ana waxa weeyaan waa fillaah, waa Ilahay raacitaankiisa iyo rasuulka in la raaco calayhi salaatu wasalaam. Labadaas shardi baa ma garanaysaa. Faaqim wajhaka liddiini xaniifa. Faaqim wajhaka waa ikhlaaskii weeyaan, xaniifanna waxa weeyaan waa itibaaci, waa raacitaankii, ma garanaysaa. Balaa man aslama wajhahu lilahi wa huwa muxsin. Aslama wajhahu lilah waxa weeyaan waa daacadnimadii, wa huwa muxsinna waa itibaaci weeyaan, waa raacitaankii weeyaan. Marka Qur-aanku talaasum buu ka dhigaa dhinaca, ma garanaysaa, qofku inuu camalkiina, ma garanaysaa, uu daacad yahay, laakiin waxuu daacadda ku yahay Ilaahay iyo rasuulkiisa wax ka sugnaaday inay yihiin. Ayukum axsanu camala, alixsaan fi lcamal waxa weeye xagga niyada iyo xagga raacitaanka, labada qofku inuu ka hagaajiyo camalkiisa. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah. Waan muddadan ugu talagalay baan gaaray masalada kale oo ah saddexaad, qaacidada saddexaad. Maxaan idhi? Lilaahi wa fi llaahi wa billaah wa billaahi wa bimucuunati illah subxaana wa tacaala. Ikhlaaska, daacadnimada iyo raacitaanka lama waafajiyo cidan Alle tawfiiqda la doonin subxaana wa tacaala. Waa waxa weeyaan waa bimuciinati illaahi subxaana wa tacaala, waa Ilaahay kaalmihiisa subxaana wa tacaala. Ilahay ciddou khayr la doono ayuu masaladan waafajiyaa, Ilahay ciddou doono ayuu xaqa ku aadiyaa, Ilaahay subxaana wa tacala ciddou doono ayaa tawfiiqda loo sahlaa. Waana macnaha laa xawla walaa quwata ila billah, waa macnaha iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaah markaan caabudayno subxaana wa tacaala, ikhlaas iyo itibaacan ku caabudno iyo mutaabaca, maxaan u baahannahay? Bimucuunati illaahi subxaana wa tacala, kaalmo Ilahay baan u baahannahay. Rabbaa u kaalmeeya. Walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuh maa zakaa minkum min axadin abada walaakina Allah yuzakii man yashaa. Ilaahay baa ciduu doono subxaana wa tacaala tawfiiqa waafajiya. Ilaahay aniga iyo adinkaba tawfiiq Allahna waafajiyo, khayrka Allah inugu hanuujiyo, xaqa Allah ina waafajiyo, acmaashanada kuwa saafi Allaha ka dhigo, iimaanka qalbiganaga Allah ka buuxiyo, dembigana dembiga waaridkeena Allaha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala min ahlu jinaanka Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa Allah inoo soo dejiyo, carruurta Allah inoo hagaajiyo, dumarka Allah inoo hagaajiyo, ragga Allah inoo hagaajiyo, shar shaydaan iyo shar ibliis Allah inaga badbaadiyo. Meel kasta aan joogno, waalidkeen iyo mucalimiinteennadii iyo culimadanadii dembigooda Allah dhaafo. Ilahu dembigooda dhaaf subxaana wa tacaala. Ilahu xabaalahooda uu qabooji, Ilahu qabrigooda nuur uga dhig, Ilahu kitaabkooda gacanta midigta ka sii. Ilaahu subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamada kuwii kulma oo calaa sururin mutaqaabiliin jannada ku kulma Ilah naga dhigo. Waakhiru dacwaana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed bn Cabdillah.